Caadooyinka sanadka cusub lagu soo dhaweeyo waa kuwo la yaab leh. Dalka Denmark, marka sanadka cusubi soo dhawaado, waxay diyaariyaan suxuun iyo dabaqyo baali ah oo waqti hore la isticmaalay, kana samaysan quraarado. Maalinta ay bishu Diseembar tahay 31-ka ayay suxuuntaasi ku jajabiyaan guryahooda hortiisa, iyagoo welibana ay kala soo qaybgalayaan saaxiibadood iyo qaraabadooda. Ujeedada xafladda burburinta suxuuntan baaliga ah ayaa ah iyagoo aaminsan inay ka xijaabayso kana celinayso sharka iyo balaayada sanadka cusub, iyo in nasiib xumadu ay raacdo sanadkaasi tegay, iyo soo dhoweynta rajada wanaagsan ee sanadka cusuba. Dalka Argentiin ayaa isaguna u xusa si cajiib ah oo bilowga sanadka cusub ee miilaadiga ah. Bulshada Argentiin ayaa dhammaadka sanad kasta marka ay saacadu gaadho 12-ka habeenimo xidha dhar casaan ah, waxaana waajib ah in qof kasta halkuu doonaha ka yimaado uu xidho dharkaasi, isagoona welibana horgelinaya lugtiisa midig. Arrimahaasi waxay dhacayaan marka ay saacadu gaadho 12-ka habeenimo. Dalka Baraaziil ayaa isna xafladda sanadka cusub maalintaasi u horeysa dhammaantood soo xidha dhar cadcad. Ujeedada ay ka leeyihiinna ay tahay in ay ka fogaadaan roohaanta sharka badan ee deegaankooda, waxaana ay aaminsan yihiin in xirashada dharka cadi usoo jiidayso nasiib wanaag sanadkaas cusub ee bilaabmaya.